Guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka bilaabmay howlgallo kala duwan oo ay
Ku xidhay anu waxaan u qabaa in wax lagu qarinayo oonu baabuur saaxi ahayn ama qofka wata aanu saaxi ahayn. Marka waxa weeye waa aad iyo aad guul aynu gaadhnay weeyaan. Laga gooya bacaha, dib dambaysana ha ugu xidhina, sharcigaana ha la socodsiiyo.
Maanta haddaanad dalkaaga ilaashan, oonad carruurtaada ilaashan, oonad naftaada ilaashan, albaabkaa lagaaga soo geli doona. Waanay wanaagsan yihiin kuwa mukhaadaraadkii, qurunkii, balaayoo dhan bay hagayaan. Muxuu isla qarinayaa ninku hadduu waddankiisii joogo? Muxuu qarsanayaa? Waana layswada ogyahay. Indho dheer baa shacab iyo ummad iyo dowladba loo yeelanaya. Bacdaa beer sooshaa ee baabuurta lagu qarsanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Garsoore Cabdisamed Maxamed Cabdi, kana mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, waxaan ku faraxsannahay tallaabada ay dowladdu fulinayso ee bacaha lagaga jarayo gawaarida, maadaama ay khataro fara badani ay ku xeeran yihiin. Wataa waa laga wada jarayaa. Annaga waa naga reebay oo dee waxaa la yidhi iyaga yaan laga jarin, maadaama ay garsoorku ay qaadayaan kiisas fara badan. Sidaa darteed tallaabada dowladdu fulinayso waan ku faraxsannahay, shicibkuna hala shaqeeyaan dowladda. Gawaarida waxyaaba badan baa lagu qarin jiray. Gawaaridan qaadaysa dadkan xashishada iyo waxaa la mid a mukhaadaraadka caba ama sita, qaarkood baa lagu qariyaa. Waxa weeyaan qaarkood baa dhaqan xuma ka dhacda gawaarida noocaas beersoos ugu xidhan tahay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu fariin adag u diray guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay u hoggaansamaan una dhagan nuglaadaan tallaabadaasi ciidamada booliisku ay ka qaadayaan bacda amaba beersoosha.
Bacahan qaarkood lamaba arko ama guud ahaantooda lama arko dadka gaadiidka wada, maadaama arrintaas beersalku ay saamayso arrimaha nabadgelyada. Taasaa xeer uga soo baxay iminka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka biliiska labadaba, oo la doonaya gaadiidka in laga jaro muraadaha beersalka, marka laga reebo dadka sharciga iyo security-gu ay u ogol yihiin in ay qaataan oo ayaguna ogolaansho u haystaan. Saameynta ay security-gana ku leedahayba aad iyo aad yaa u culus. Kiisas fara badan oo dhacay, qof gaadhi jiray oo ka baxsaday, dembiilayaal iyo maxaanku dhahday dad laga shakisan yahay oo gawaadhida ku dhuumanaya, waxyaalahaasoo dhan bay saameysaa. Sidaa laajligeed waxaan ku soo jeedinayaa oo ku adkaynayaa dhammaan shicibka reer Somaliland, waxaa qura ee aynu leenahay oo korsanaa waa nabadgelyada. Dadku nabadgelyadooda, si ay nabadgelyadeenu u hagaagto, arrinta maxaanku dhahdaayey baacaha ama beersalka muraayadaha lagu xidhayo oo nabadgelyo darrada kow qayb ka ah, oo laba dhaqan xumada qayb ka ah, oo saddex wax allaaliya waxa la tahriibinayo, maxaanku dhahdaayey mukhadaraadka, hubka laga ganacsado, waxaasoo dhan qayb ka ah. Dani inooguma jirto, faa'iidana inooguma jirtee, ha loo dhega nuglaado. Ciidamadana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa xilkiinnii iyo shaqadiinnii, aada ugu dadaala, qayb weyn ka qaata. Bacahaasi muddada ugu kooban hay naga dhammaadaan.
Muwaadin, waxaa waajib kuga ah inaad isxilqaanto oo aad gaadhigaaga ka jarto bacda madow. Sidoo kale waxaa waajib kugu ah inaad u hoggaansanto amaawiirta ciidamada booliiska ee ku saabsan tirtiridda bacda madow.